Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha meel kastoo joogta waa isaga sabaax alkhayr, sabaax anuur. Waa darsigeeni ee qawaadir sabaaxiya. Maanta waxaan dul istaagaynaa qowluhu tacaala: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Maxay ahayto, Allah subxana wataala wuxuu dhahay liman araada dha waalidka ilmahooda waxay nuujinayaan, waa hooyada, gabdhihii hooyooyinka ahaa, 2 sano qofkii rabo. Marka nuugmadii 2 sano tirada ugu badan, ugu caafimaadka badan ee ilmaha maxay ahayd ay qaataan 2 sano. Laakiin Allah subxana wataala wuxuu dhahay, khiyaaru ka dhigay liman araada, qofkii rabo, qofkii rabo. Aayad kale waxaa lagu yidhi: waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Cunuga xambaa, maxay ahayd, uurka inta lagu sido iyo inta la nuujinayo oo naaska laga goynayo waxay isku tahay 30 bilood isku tahay. Marka maxay macnaha tirada u yar ee ilmaha ay ku dhalan karaan, aayaddaas waxay tilmaamaysaa inuu yahay 6 bilood, oo maxay ahayd 24 bilood markay tahay oo 2 sano, 2 sano ah, xawleyni kaamileyn waa waqtigii nuugmada. Maxaa soo hara? 30-kii markii laga jaro 6 bilaa soo hartay. 6 bil marka ilmaha waqtiga u yara ku dhalan karaan, laakiin sida caadiga ah maxay ku dhashaan, maxay ahayd, waxay ku dhashaan 9 bilood, maxay ahayd, oo Allah subxana wataala qaalibka ah. Laakiin 6 biloodna way ku dhalan karaan, 9 biloodna way ku dhalan karaan, maxay ahayd, way ku dhalan ka badan way ku dhalan karaan, 10 way ku dhalan karaan. Maxaa laga faa'iidaysanaa markaa nuugmada? Inay maftuux tahay, qofka waqtiga ilmihiisa uu nuujinayo inay shareecada open uga dhigtay. Hadduu rabo ilmihiisa isku nugu ka dhigan karaa, hadduu rabana wuu kala fogeysan karaa, oo family planning Qur-aanka wuu sheegay. Marka ilmaha sida loo kala durugsado, nuugmada markay badato ilmihii kaleento kana nuugmu helayaa, cunuga kalentana uurkii hooyad ma yeelanayso, wayna nasanaysaa, oo cunugii, maxay ahayd, uurkii hore ka nasanaysaa, sida maxay ahayd uu Qur-aanka u sheegay. Marka idan daawooyinka faraha badan ee gabdhaha isticmaalayaan ee dhibaatooyinka u keenay, caafimaad daradan u keenay, Qur-aanka wuxuu tilmaamay nuugmada inay tahay ilmaha inay kala dheereysiinayso, inay kala dheereysiinayso liman araada, qofkii rabo waay. Laakiin qofkii rabo inay ilmaha u kala dheeraadaan inay shareecada open uga dhigtay, qofkii rabana inuu isku, maxay ahayd, isku nuug ka dhigtana way fasaxda. Marka idan taasaa marka family planka Qur-aanka uu tilmaamay kana fiican midda daawooyinka ay gabdhaha isticmaalayaan ee caafimaad darrada ama dhiigga ka wareerinayso ama, maxay ahayd, uurka ka wareerinayso. Uu shareecada sheegay kulamaa gabadha cunuga si fiican nuujiso, kulamaa ilmaha ay kala hakanayaan. Taas waa marka, maxay ahayd, Ilaahi subxana watacaala mucjisaadka Qur-aanka iyo Islaamka suu dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo dul istaagayna kelimad kalenta, nicma iyo nacma. Nicma waxaa waaye nicmooyinka Qur-aanka, nicmooyinka qofka bani aadamka haysto, ama nicmatulmaal, alnicmatu, maxay ahayto, nicmatul awlaad ama nicmatu sakan. Waxay noqotay nicmooyinka adduunka u haysta, ama hanti u haysta, ama guri u haysta, ama gaadiid u haysta, ama awlaad u haysto, ayan kaana nicmo, nicmo kamid ah. Amaa binicmati rabbika faxadith. Laakiin nacma markii loola kor miimka nuunka la kor dhigo, waa nolosha aada u ballaaran oo dowladnimada iyo, maxay ahayd, mulkiga iyo saldanada ay tahay. Fircoon markii laga sheekanayo: kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Ale wa nacmatin marka waa la kordhigay. Nacmadaas maxaa wataa? Marka waxaa waaye dowladnimo iyo hanti iyo maamul iyo suldo iyo jeish iyo wax walbo yuu isku haysteen. Markaasaa laga dhex baxshaa. Marka ay ka tageen jannaatin wacuyuun, beero ay ka tageen, wa nacmatin kaan ay ku faaki ay ku raaxaysanayaan. Idan nacma markii la dhaho waxaa waaye waa mulki dhammaystiran ama dowladnimo ama hanti aad u fara badan oo qofka uu haysto oo ladan oo milyardeer uu yahay. Taasaa Qur-aanka nacma ka cabiray. Midda kaleo caadiga bani aadamka uu haysto, maxay dadka normalka ku noolna, ayadana nicma u kala. Saasaa Qur-aanka nicma iyo nacma uu kala cabiray. Nacma waa nicmada, maxay aad u fara badan ee mulkiga iyo wax walba ay la socoto, iyo nicma midda kaleo bani aadamka u kala dhexeyso oo qof walba nicmo gaara uu haysto, qofka kale uusan haysan. Markaas waxaa la wamaa binicmati rabbika faxadith. Marxaban biljamiic, wafaqana Allah waiyaakum lima yuxibu wayardaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lawada asxaabta kaleento.